Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu kulan madaxtooyada Puntland kula qaatay madaxweynaha Puntland. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray waryaheena Samiir Maxamuud Cali.
Wafdigan uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana qasriga madaxtooyada kusoo dhaweeyey isaga iyo wafdigiisa madaxweynaha dowladda Puntland. Intaasi kadib, wafdiga uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qaatay kulan ay saxaafadda dibad joog ka ahayd. Shir jaraa'id oo si wadajir ah ay u qabteen madaxweynaha dowladda Puntland iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, horumarinta gargaarka bini'aadanimo iyo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland.
Runtii waxaan yeelanay kulan isaga iyo wafdigii la socday iyo aniga iyo wasiirada ila joogay ku saabsan dhammaan howlaha UN-ka ay Soomaaliya ka wado, gaar ahaan Puntland ay ka wado, ee isugu jira dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimo iyo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca siyaasaddaba. Waxaan si wanaagsan uga wada sheekaysanay arrimo muhiim ah oo muhiim u ah geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa mustaqbalka dowlad midaysan oo midnimadii Soomaaliya ilaalisa, sidoo kaleeto federaalka nidaamkiisa horumarisa. Waxaan ku faraxsannahay Puntland doorka ay ka qaadato dhammaan nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya muddadii dalku uu xaaladda adag ku jiray. Waxaan sidoo kaleeto u caddayn inaan weli diyaar u nahay inaan kaalinta nagu habboon aan ka qaadanno geedi socodka loogu jiro Soomaaliya in ay meeshay hadda joogto meel ka fiican gaarto. Waxaan u caddaynay inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow inaan la yeelano dhammaan hay-adaha UN-ka runtii uu hadda mas-uulka u yahay, si wanaagsanna usoo wada shaqaynay, haddana aan jecelnahay in qaybaha ay ka shaqeeyaan oo dhan si wanaagsan oo dhow aan ula shaqayno. Arrimaha u badan ee runtii dhinaca ama waxaa ka jira dhinaca amni darrada ee maaragtay Daacish, Al-Shabaab ay dalka ku hayaan, ama khilaafaadka Puntland iyo Somaliland ka dhex jira, ama guud ahaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah muddadii u dambeeyey ka dhex jiray, sidii loo yareyn lahaa khilaafaadka, sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyin ka dhasha khilaafaad siyaasadeed oo sababa dib u dhac horumar dhinaca bini aadamka ah iyo midka siyaasadeedba. Waan ku faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa runtii magaalada, waxaanan rajaynaynaa wada shaqayntii hore mid ka ballaaran.
My first visit to a federal member state. And we began with Puntland as it was the first federal member state to be founded. And I will continue now with visits to other federal member states in the coming weeks. The UN family is widely engaged in a number of activities in Puntland, ranging from good offices to support for conflict resolution to emergency humanitarian assistance to medium and long-term development programs. We're looking forward to working with the people of Puntland and the federal member state administration in order to implement the UNSOM mandate and the programs of UN agencies more effectively. President Deni and I also discussed the long-standing dispute in the Sool and Sanaag region and the sporadic fighting that has occurred in the vicinity of Tukaraq in recent months. This has heightened tensions in the area, and I urge the leaders of Puntland and Somaliland to pursue a peaceful resolution of this dispute.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.